Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa ciidamada kumaandooska ee Hindiya oo howlgal muddo socday kasoo laabanaya. Haatanna waxaana la barayaa jalaaga filimka Rathore iyo saaxiibkiisa Viresh. Maadaama ay howlgal ka imaadeenna, hubka ay iska dhigayaan, waa ayna nasanayaan. Intii ay halkan joogeenna, silama filana Rathore wuxuu ogaanayaa in gabadhii uu jeclaa ee fariimo badan usoo dirtay. Fariimahani waxaa ka mid ahayd in beritoole uu faraantigeliskeeda dhici rabo, waalidiinteeda ayaana ku qasbay. Rathore islamarkii uu arrintan ogaaday, wuxuu u sheegayaa inuu ayada u imaanayo. Muuqaalka xiga wuxuu isku jarayaa gabadhii uu jeclaa, Tulika ayaana lagu magacaabay. Waqti xaadirkana walaasheeda ahaana ayaa weydiinaysa waxa ay samayn doonto maadaama farantigeliska lagu qasbayo. Tulika waxay hadalkeeda kusoo koobaysaa in Rathore oo keliya ay jeceshahay. Intaas kadib ugu dambeyn xafladda farantigeliska ayaa bilaabanaysa. Tulika aabbaheeda xabado ayuu kor u ridayaa dabaaldega gabadhiisa awgeed. Xaqiiqdiina aabbaheeda nin awood badan oo taajir ah ayuu ahaa. Waxay ahaataba daqiiqado kadib Rathore ayaa halkan imaanaya. Haatanna wuxuu ka faa'iidaysanayaa saaxiibtiisa oo meel gooni ah taagneed. Waqti xaadirkana wuxuu rabay in labadooda ay isla baxsadaan, balse Tulika ayaa u sheegaysa in midaas aysan suurtagal ahayn maadaama ay halkan joogeen ciidamo badan oo aabbaheeda taabacsan. Ugu dambeynna Rathore goobta ayuu isaga soo tagaya maadaama uu qorshihiisa u shaqayn waayey. Habeenkana isaga iyo saaxiibkiisa oo wada jooga, silama filana Tulika ayaa fariin qoraaleed ugu sheegaysa in maalinta beri ay qoyskeeda magaalada Delhi u safri rabaan. Tani awgeedna waxay rabtay in labadooda ay halkaa ku kulmaan. Sida dhacdayna maalintii xigay Tulika iyo qoyskeeda magaalada Delhi ayay soo aadayaan. Isla wakhtigana gangster Vani lagu magacaabo ayaana la barayaa, waxaana haatan la soo xiriiraya Badri oo aabihiisa ahaa. Labadoodana haatan qorshe ayay damacsanaayeen. Intaas kadib Vani bosteejada tareenka ayuu soo aadaya. Selama filaan ahna halkan waxaa soo istaagaya isla tareenkii ay raaceen Tulika iyo qoyskeeda. Waqti xaadirkana Vani waxaa tareenka la soo raacaya koox isaga taabacsaneed oo gangistaro ahaa. Vani mar kale aabihiisa ayaa soo wacaya, wuxuuna weydiinayaa qaybta uu tareenka ka raacay. Tareenkan maadaama uu aad u dheeraa, qeybo kala duwanna lahaa, ma uusan kala garan karin. Waxay ahaataba Tulika ay indhihiisa qabanayaan, ayada ayuuna weydiinayaa. Xoogaa kadibna iyadoo mashqusha kasoo bixi rabtay, Rathore ayaa ka hor imaanaya. Dab ahaantiina gabadhan cabsi badan ayay dareemaysay maadaama ay ka baqaysay inuu arrintan aabbaheeda ogaado. Waxay ahaataba Rathore ayada iyo guur usoo bandhiganaya, islamarkiina way ka aqbalaysaa maadaama ay aad u jeclaad isaga. Intaas kadib labadooda way kala tagayaan. Sida wakhtiga u socdayna lamaanahan waxay ahaayeen kuwa taleefanka ku wada sheekaysanayay. Isla wakhtiganna Vani oo kooxdiisa la kulmi rabay, nasiib xumo ninkan oo ilaalada tareenka ka tirsanaa ayaa ka hor imaanaya, su'aalo ayuuna weydiinaya. Intii ay labadooda wada hadlayeenna Vani kooxdiisa fariimo ay dhexdooda isku dirayaan. Ka hor intaysan tilaabo qaadinna waxa ay jarayaan dhammaan signaladii tareenka soo galayay, ayaga oo qalab casri ah adeegsanaya. Vani ugu horeyn askarigan ayuu ka takhallusaya, kooxdiisana waxay bilaabayaan inay taleefanada ka gurbiyaan dhammaan rakaabkii tareenka sarnaa. Xaqiiqdiina waa ay dilayeen qof kasta oo ayaga ka hor imaada. Vani kadib markii uu Tulika arkay, ayada ayuu ku leexanaya maadaama ay qurux badneed. Waqti xaadirkanna mid ka mid ah ciidamadiisa ayaa u sheegaya in ninkan Baldev Singh lagu magacaabo ganacsado weyn ayuuna ahaa. Waxay ahaataba aabbahan burcadan wuxuu u sheegaya inaysan gabadhiisa usoo dhowaanin. Hadalkana Vani ayaa ka xanaaqaya, madaxa ayuuna waxa uga dhufanaya. Waqti xaadirkana weli ciidamadiisa moobeelada ayay aruurinayeen, xitaane Rathore iyo saaxiibkiisa Viresh waa ay ka qaadayaan. Kusoo laabo Vani wuxuu bilaabayaa inuu Tulika usoo dhowaado, isagoo jirkeeda ku xadgudbi rabayna. Nasiib wanaag Rathore ayaa halkan imaanaya, islamarkiina isaga iyo saaxiibkiisa burcadan ayay dagaal la galayaan. Halkana burcadda nin ayaga muhiim u ahaa ayaa looga dilayaa. Vani wuxuu ku siganayaa in qoorta mindi laga gelayo. Nasiib wanaagna Rathore waa uu fasaxaya maadaama uusan rabin inuu gacantiisa qof kale ku dilo. Islamarkii ay burcadda halkan isaga tageenna, Rathore saaxiibtiisa ayuu weydiinaya haddii ay fiican tahay. Kadib markuu hubsadayna, hooyadeeda ayaa u sheegaysa in gabadheedii kale ee ahaana ay maqan tahay. Ayadana waxaan ogaanaynaa inay masquul u baxday, balse weli ma aysan soo laabanin. Arrinkan awgeedna labadan waxay isku diyaarinayaan sidii ay gabadhaas usoo badbaadin lahaayeen. Dhanka kale burcadda waxay ahaayeen kuwa aad uga walwalaya ninkii muhiimka ahaa ee laga dilay. Halkana waxaan ogaanaynaa in markoodii hore ay keliya rabeen inay taleefano ka dhacaan rakaabkii tareenka saarnaa, maadaama hadda hal qof laga dilayna waxay go'aansanayaan inay u argudaan oo ay dagaalamaan. Intaa kadibna dhinaca Rathore iyo saaxiibkiisa ayay soo aadayaan. Halkana dagaal culus ayaa ka dhacaya. Labadan maadaama ay militariga ka tirsanaayeen, raggan si xun ayay u garaacayaan. Vani wuxuu ku hanjabaya inuu wiilka yar dilayo haddii aysan u Sheegin ninka adeerkiisa dilay. Halkana waa iska caddeed in burcadan ay dhammaantooda hal qoys ahaayeen, waxayna ku heshiiyeen inay dadka dhacaan oo ay dilaan. Silama filaan ahne mar kale dagaalkii dhexdooda ka dhexeeya ayaa bilaabmaya. Nasiib xumane tookadan Viresh iyo Vani waa ay dagaalamayaan, si xun ayaana Viresh loo dilayaa. Ugu dambeenna Vani waxa u suuragalayso inuu afduubto. Waqti xaadirkane Rathore wuxuu la dagaalamayay ninkan oo ahaa Vani adeerkiisa. Saaxiibkiisa inuu badbaadiyana uma suuragalayso maadaama albaabka qaybta dambe looga xiray. Arrintan awgeedna Rathore isagana ninkan ayuu afduubanaya. Kadib markuu saaxiibtiisa usoo laabtayna waxay weydiinaysaa Viresh, isagana in la afduubto ayuu la wadaagaya. Intaa kadibna ninkii uu soo afduubta ayuu xarig ku xirxiraya, isagoo daaqada tareenka kasoo laadlaadinaya. Viresh isagana burcadda ayaa la dhex keenaya. Intii lasii wadayna ahaana waa ay arkaysaa, balse waxba uma aysan qaban karin. Intaas kadib burcadan qalabkii signalada ayay deminayaan si uu Fani aabihiisa ula hadlo, caawinaad ayuuna weydiisanaya. Ninkan islamarkuu ogaaday xaaladii ay ku sugnaayeen, isaga iyo ciidamadiisa waxay soo aadayaan boosteejyada xigta ee tareenka istaagi doono. Intaa kadib Vani aabihiisa Bedri islamarkuu gudaha soo galay, indhihiisa waxay qabanayaan meydka walaalkiisa. Xaqiiqdiina dhimashada ninkan qoyskan wada burcada aad ayay u saameynaysaa. Bedri xanaaq awgiisa Viresh ayuu si xun u dilayaa. Isla wakhtigana Vani wuxuu soo jeedinayaa inay soo afduubtaan Baldiif Siin iyo gabadhiisa Tulika. Hadafka uu ka lahaana waxay ahayd in Rathore ay shirqoolaan, si fududna ay gacanta ugu dhigaan. Intaas kadib Vani isagoo xarig adeegsanaya wuxuu soo aadayaa A1 oo ahayd halkii ay Tulika iyo aabbaheeda joogeen. Isla wakhtigana Rathore wuxuu ahaa mid saaxiibkiisa Viresh raadinayay. Si lama filaan ahne qoyskii burcadda ahaa ayaa soo weeraraya. Nasiib xumane tookadan tiro aad u badan ayay ku soo weerarayaan. Tanina Rathore waxay ka dhigaysaa in markiisa si xun loo garaaco. Ugu dambeenna isagana waxaa la keenayaa halkii uu saaxiibkiisa Viresh ku xirnaa. Intaas kadib Bedri isagoo Rathore dili rabay, Viresh oo gacmaha ka xirna ayaa halkan dagaal ka bilaabaya. Rathore inkastoo uu dhaawac ahaa, haddana waxaan arkaynaa inuu aad u dagaalamayo. Viresh nin isaga ka awood badnaa ayaa si xun u garaacaya. Halkana sidoo kale wiilkan maskiinka ayaa lagu dilaya maadaama uu rabay inuu Viresh badbaadiyo. Isla wakhtigana Rathore madaxa ayaa tareenka looga dhufanaya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Ninkii sidan u galayna waxaan ogaanaynaa in Siduu lagu magacaabo. Dhanka kale Vani waxa u suuragalayso inuu gudaha usoo galo halkii ay Tulika iyo aabbaheeda joogeen. Ugu horeen ninkii gacmaha ka xirna ayuu ka furaya, Tulika dhankeeda ayuuna soo aadaya. Waxay ahaataba ka hor intuusan gacan u qaadin, aabbaheeda ayaa ku dhegaya gabadhiisana, wuxuu ku amrayaa inay halkan isaga cararto. Kusoo laaba halkan mar kale Rathore iyo burcadan dagaal aad u qaraar ayaa dhex maraya. Nasiib xumane dareenkiisa hal mar ayuu isbedelaya kadib markuu albaabka ka soo horjeeday ku arkay Vani iyo Tulika oo wada jooga, mindi ayuuna u adeegsanayay. Ugu dambeenna Vani gabadhan wuu ka takhallusaya, tareenka ayuuna ka tuuraya. Dhab ahaantiina Rathore halkan wuxuu ku waayay gabadhii uu dunida ugu jeclaa. Sikimihii xigayna wuxuu dib u soo xasuusanayaa waxyaabihii wanaagsanaa ee labadooda soo dhex maray. Xasuusahana awood ayuu ka qaadaya, wuxuuna go'aansanayaa inuu ayada u argudo. Dagaal adag ayna halkan ka dhacaya. Kooxdan maadaama ay ninkan iska celin waayeen, waxay go'aansanayaan inay dib u gurtaan. Xaqiiqdiina halkan dad aad u fara badan ayaa looga dilay. Badri aad ayuu u xanaaqaya kadib markuu ogaaday in Vani uu dilay Rathore saaxiibtiisa, sababtoo ah Badri ma uusan rabin inuu dagaalka sii weynaado. Kusoo laabo dhanka kale ee tareenka, halkanna murugo ayaa ka socotay. Hooyadan waxay ka walwalaysay wiilkii aayada laga dilay. Rathore maadaama albaabka ka horeeya gadaal looga xiray, wuxuu go'aansanayaa inuu kor ka soo galo qaybtii ay tareenka ka saarnaayeen kooxdii burcadda ahayd. Viresh wuxuu rabay inuu raaco, balse Rathore ayaa u sheegaya in hadda uu saaxiibtiisa waayey, isagana ma uusan doonin in saaxiibkiisana uu sidoo kale waayo. Intaas kadib markii uu kor ka soo galay halkii ay burcadda joogeen, ugu horeyn wuxuu bilaabayaa in boorsooyinkooda uu baaro, janta ayuuna ka helayaa. Intaa kadib qaar ka mid ah rikaabka ayuu arkayaa, wuxuuna isku dayaa inuu badbaadiyo. Waxay ahaataba nasiib xumo, dadkan waxaa kusoo dhex dhuumanaya mid ka mid ah burcadda. Hadafkiisana wuxuu ahaa inuu Rathore ka takhalluso, balse isla isaga ayaa loo sheegayaa in qoyskiisa uu ku laabto una sheego inuu isaga usoo socdo. Intaa kadib kooxdan islamarkii xogtan heleen walwal badan ayay dareemayaan, maadaama ay marba marka kasii dambaysa ee tiradooda sii yaraanayso. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Rathore oo iska daweynaya dhaawacyadii jirkiisa soo gaaray. Intaa kadibna wuxuu xarig ka soo laadlaadinayaa dhammaan meedadkii uu burcadda ka dilay. Ujeedkiisana wuxuu ahaa markay burcadda gudaha usoo galaan inay aad uga argagaxaan. Sida dhacdayna xoogaa kadib ayaga oo Rathore raadinaya ayay soo galayaan burcadan. Maadaamay hal qoys ahaayeen dhammaantooda, way ka xumaanayaan dadkii laga dilay. Dhanka kale Rathore wuxuu ahaa mid ahaana meel walba ka baadigoobayay. Nasiib wanaagna qaar ka mid ah rikaabka ayuu garbistaag ka helaya, waxayna u sheegayaan inay la dagaalamayaan. Intii ay wada hadlayeenna laba nin oo burcadda ka tirsan ayaa soo weeraraya. Rathore ayaana islamarkiiba ka takhallusaya. Xitaani Rathore wuxuu garab istaag ka helaya ninkan oo burcadda u qaabilsanaa jaridda signalada.
Tareenka soo galaya. Intaas kadib Rathore iyo kooxdiisa qorsho ayay degayaan, tareenka ayana dab ka kicinayaan. Nasiib wanaagna dabkan askari wadooyinka ilaalinaya ayaa arkaya, islamarkiina askarigan maamulka tareenka ayuu la xiriiraya. Halkana waxaan ku ogaanaynaa in ilaaladii tareenka joogtay ay ahaayeen kuwa hurdayay, waxna kama aysan ogeen waxyaabihii dhacayay. Isla wakhtigana qaar ka mid ah burcada waxay rabeen inay tareenka isaga degaan maadaama uu boosteejo usoo dhowaaday. Waxay ahaataba islamarkii qaar ka mid ah ay degteen, durbadiiba ciidamadii tareenka saarna ayaa xabado ku furaya. Xogta burcadanne Rathore iyo Viresh ayaa la wadaagay, intoodii badanna weli tareenka ma aysan ka tegin. Waqti xaadirkane Rathore burcadan gadaal ayuu uga imaanaya. Waxay ahaataba isaga iyo Sidhu dagaal aad u qaraar ayaa dhex maraya maadaama ay isku awood ahaayeen. Intii ay dagaalamayeenna Rathore wuxuu ku siganayaa in tareenka laga tuuro. Waxay ahaataba nasiib wanaag kooxdiisa ayaa kasoo gaaraya, Badri ayaana si xun u dilayaan ilaa uu ka dhintay. Waqti xaadirkane burcada dhanka kale ciidamada booliiska ayaa kasoo weeraraya. Inkastoo ay qaar ka mid ah dileenna, haddana nasiib xumo askartan waa la wada dilaya. Haatanne burcada Viresh iyo Ahana ayaa gacantooda soo galaya. Xanaaq awgeysane Vani Viresh ayuu si xun u dilaya, ugu dambeynna wuu ka takhallusaya. Dhanka kale Rathore isaga oo dagaalamaya ayaa gacanta lagu soo dhigaya, halkan ayaana ugu dambeyn la keenaya. Rathore kadib markuu ogaaday dhimashada saaxiibkiisa, arrintan aad ii uga xumaanaya, wuuna ka murugoonaya. Isla wakhtiganne Vani iyo Badri waxay isku khilaafayaan in Rathore laga takhalluso iyo in kale. Arrintanne Rathore ayaa fursad u siinaysa mar kale aynu kooxdan dagaal ku bilaabaya. Xanaaqa awgeysane Badri ayuu afka ka gelinaya gaaskii uu hore u watay, jantahana wuu ku daaraya, madaxiisana waa uu goobanaya. Dagaal dheer kadibna ugu dambeyn qoyskan burcad ah wuu ka takhallusaya. Vani oo keliya ayaan hadda soo haraya. Vani ninkan wuxuu ku tilmaamaya inuusanba bini'aadam ahayn maadaama uu ka takhallusay dhammaan raggii isaga la socday. Sida dhacdayna labadooda dagaal wakhti dheer qaatay ayaa dhex maraya, isku awood ayna ahaayeen. Waxay ahaataba Rathore kadib markii uu soo xasuustay dhimashada saaxiibkiisa iyo saaxiibtiisa aad ayuu u xanaaqaya, ninkanna wuu ka takhallusaya. Xaqiiqdiina Vani si bini'aadamka baxa ayaa loo dilaya. Daqiiqadii xigayna tareenka halkii uu socday ee magaalada Delhi ayuu imaanaya. Boosteejadana ciidamo aad u tiro badan ayaa ku sugnaa maadaama xogta tareenkan hore loogu soo gudbiyey. Filimkana wuxuu ku dhammaanayaa Rathore oo ahaana hab siinaya. Haddaba si kusoo gaaraan filmada noocan oo kale nagu soo biir, soo kalagsar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid. Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filmada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.